Walaalaha aanu jecelnahayow, sidaad maqlaysaba waa barnaamijkii Ila Tali aan Kula Taliya Talama Qaadan. Waa barnaamijkii isu soo dhoweynta qoyska, waa barnaamijkii isku keenidda walaalaha isjecel, kuwa kala dayoobay iyo kuwa kala maqan. Waa barnaamijkii aad ku heli lahayd guur cadaalad ah, guur saxan, isla markaasna aad ku kasban lahayd xaaskaaga iyo ninkaaga. Waa barnaamij uu ka soo shaqeeyey saaxibulfadiila Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu waracaahu. Barnaamijku wuxuu idinkaga kala imaanayaa Minneapolis oo uu joogo Injineer Mukhtaar Abu Qawsaan oo fadhiya Ohio Columbus, Axmed Ida Waqaca anigoo ah oo idinkala hadlaya Salt Lake City, iyo saaxibulfadiila Asheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu waracaahu, oo Copenhagen Scandinavianka jooga. Alla ayaa mahadda iskale nagu kulmiyey halkan iyo dhammaan walaalaha kasoo kala gelaya daafaha dunida oo dhan. Sheikhuna alfaadil, waa kusoo dhaweynayaa marka hore. Marka xiga, gabadha ugu horeysa ee in lala taliyo rabtaahi waxay leedahay: waxaan ahay gabar carmal ah, 2 sano ayaan wataa cunug jira, waxa aan rabaa inaan guursado. Dhibaato ayaa haysata, nin walba oo aan shukaansadaahi wuxuu marka hore weydiiyaa inaan isaga dabari karo, guri inaan haysto, inaan gaari fiican wato, inaan dowladda lacag ka qaato. Aniguna waxaan u guursanayaa guriga inaan ilmahayga si wanaagsan u barbaarsado, kuwa kaloon dhalana si wanaagsan u barbaarsado, nin wanaagsan oo dhaqan iyo diinlana aan guursado. Laakiin raggii maanta jira waxa ka soo haray, ayay leedahay sheikhuna alfaadil, rag damacdoon ah oo doonaya uun gabadhuba hadday garoob tahay gadaasheeda wax ka raadinaya, oo aan rabin inay wax kugu darsadaan ama sidii loo maamuusi jiray gabar kuu maamuusa. Arrintaa ayaa waxay tiri sheikhuna alfaadil ee haysata, maxaad igula talinaysaa? Sidee nin wanaagsan oo raggii la arki jiray ee Soomaaliyeed ah ku heli karaa, ayay ku leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Waa zaman aakhir. Zaman aakhirkuna qaabka loola dhaqmo mararka qaarkood waxaa ka soo baxaya arrimo cajaa'ib ah oo gharaa'ib ah, waana maqallaa marar badan waxyaabo badan oo aanan horayna u maqli jirin. Raggii akhyaarta ahaa ee ahlu sharafka ahaana ayba ka faani jireen. Dhowr jeer masaladan masaa'il u eg ayaa dhowrkii sane ee soo wadnay barnaamijkan Ila Tali na soo maray ama na soo martay oon talooyin iyo tawjiihaad ka bixinnay. Waxaa ka mid ahaa inaan dhowr jeer ku soo celcelinnay raggii hore ee ragga ahaa, beryasamaadkii akhyaarta la ahaa ee sharafta la ilaalin jiray, ee intuu nin reer gabarh ka qaba intuu u soo martiyey reerku gabadha ka qabay, kadibna shaahii loo keenay ayaga oo isaga iyo odayaashii uu gabadha ka qabay. Shaahii markii xabad xabad la cabbay ayaa mar labaad haddanana shaaha waata waddankeena aada loo yar cabbee ayaa laba labo shaahii dhexda ku go'ay, wiilkiibuu ku go'ay. Shaahii saddexaad markii la keenay ayuu yidhi haddaayaan laba cabbin. Ninkii gabadha qabay wuxuu yidhi, war haddaad been sheegto gabadhaa lagaa furi oo dhahdo waan cabbay adoon cabbin waaba lagu arkayaa. Haddaad dhahdo ma cabbin haddaad dhahdana gabadha lagaa furiyo iimaankaa la'dahay, mid iimaan labaa gabadhanada qaba ayaa la dhihi. Raggii hore se isu ilaalin jireen caqligaagu ma keenayo. Bad nin oo sodohdii soo martiyey kadibna ay caano u keentay, caanihii asagoo aad u gaajaysan in yar ka cabbay, kadibna asagoo u baahan yidhi hooyey waa bes. Sodohdii ay halka u soo sudhay dhiishii oy tidhi gurigan seexo oo caanahana cab. Mar alla markay sodohdii xoogaa maqnayd oo ninkii wadnuhu aad u ololay gaajo ayuu is yidhi bal hadda xoogaa qurquri. Qurquridii uu damcay uu saa u soo qabanayey iyo sodohdii oo mar labaad soo gashay gacantiisay ka baxday. Markaase waxay tidhi eedo dhiisha waa mid inkaar qabto oo ragga necebe miyay kugu soo boodday? Alla eedo way igu soo boodday buu yidhi.
Ummad saa isu wada asturaysa oo xarrago badan oo sabar badan oo kala xishoota oo shaah ku kala xishoota ayay ummaddu ahaan jirtay. Ummaddu waxay ahaan jirtay inay raggu isu dardaarmaan oo yidhaahdaan, war hoy dhegayso, haddaad guursato qof dumar ah oo horay reer u lahayd ama yaba reer lahaan waxeeda wadata, qaadda hadday wadato waa laga tuuraa. Raggii horaa yaa dhihi jiray. Raggii hore waxay dhihi jireen, dhurwaa baa maahmaahay, dhurwaa ayaa maahmaahay. Oo waa maxay? Dhurwaabaa qof dumara waxay dhahaan, waa ragga ogow hadda, xaqiiqo ma aha, laakiin waxaa la qiyaasayaa raggaa laga caydhinayaa dumarku waxooda inay hunguriyeeyaan, dumarka waxooda inay hunguriyeeyaan waa la tarbiyeynaya ragga. Markaasaa maahmaahyo ay fahmahayaan oo diin iyo dawaca orotabasaan dhihi jiroo kale ayaa la siinaya. Dhurwaa ayaa qof dumara neef riyaa kala cararay. Haweenaydu mar walba waxay dhahdaa mar kastay dhurwaa aragto, alla wakaa kii ridayda cunay. Dhurwaa baa adkaysan kari waaye. Maalin dambe wuxuu yidhi, haddaan dumarka xoolahooda xoolaha ka aqaan lahaa ridaa uma dhowaadeen. War raggii hore waxay maahmaahyada u samayn jireen war dumarka waxooda in loo daayo. Hadda laakiin waan u jeednaa, waxaan u jeednaa gabadhan saa'iladda waxay leedahay gabadh laba ilmood haysataan ahay. Allahu akbar, allaha kuu barwaaqeeyo oo wax wanaagsan weeye. Nin kasta oon damco inaan guursado wuxuu dhahaa guri ma degan tahay, gaari ma haysataa, haddee lacagtaada iyo biilkaaga ma haysataa. Waa zaman aakhir. Marka waxaan kugula talin lahaa, arsaaqadda Ilaahay baa bixiye. Haddii Ilaahay kuu furay adiga, tala aan hore u bixinin baan caawa bixinayaa marka, maadaama oo waxan soo noqnoqotay, maadaama arrinta ay soo noqnoqotay, haddii Ilaahay adiga kuu furay, ninku hadduu nin macquul a yahay oo diin kugu caawinayo oo caqli kugu caawinayo oo maskax kugu caawinayo oo aad ku degi karto, soo dhowee. Haa, guri baan haystaa dheh, haa, baabuur baan haystaa dheh, haa, oo waa shaqaystaa dheh, haa, soo dhowow dheh. Mas'aladaana asal ma aha uga wada markaasaa ku leehay. Maxaa yeelay ila talidan bay nagu soo martay nin Ilaahay saa ugu barwaaqeeyo oo gabadh adduun ku fadhiyo guursaday, yaa kadibna u adkaysan waayo siduu sheegay asagu. Sariirta tartiib ugu fadhiiso. Waa anagii kursiga iyo sariirta la hadlayna hadaa xusaan, war kursiyow raalli noqo, ma xoog baan kugu fadhiistay, sariiray raalli noqo, ma xoog baan kugu fadhiistay. Hadda ka hor baan arrintaa xalinay. Arrintani arrin asala ma aha, laakiin haddaad xumaan inaad ku dhacdo ay arrintu noqoto iyo qaabka inaad ragga ku doorato hadday noqoto, ragow rag ma tahay ma ahane, nimow nin ma tahay ma ahane, nin aad ballan adag wada gashaan, marag iyo makhraatina u samayso, waxaa weeyaan inuu wax kula qabanayo, maantana ixsaanka intaa dhan aad u samaynaysaay, soo dhowey baan ku dhihi lahaa. Adigu soo ma aha, marar badan adaan lagaa baxsan doonin. Markaad meeqa gabdhood oo waxaanu haynaa intay ninkii saa ku soo dhoweeyeen, markii ay arrintu isku dabadhacday tiri adeer nin waa shaqaystaayo shaqayso, maxaad la fadhidaa? Raggiina markii ixsaan marka hore saa loogu sameeyey, beddelkuu suuqa geli lahaa waaba ma taqaannaa tuubadan ayuuba iska macansanayaa meeshan ooga furan. Wada hadlo oo wada heshiiya oo heshiis ninkaa ku soo dhowee. War adiguna haddii ixsaan laguu galay, orodoo shaqo tago. Gabadhii waaftan oo ayadaa guri kuu dhistay, guri baad gashay oo baabuur baad ku socotaayo faranjeer cunto ka buuxa baad u gashay. De waxaa weeyaan maalinta ay diyaar caafimaadkaaga iyo hawshaadu ay kugu isku duba dhacaan, hore u soco, reerka u shaqee. Adiguna gabadhay ninka ha ku dhaga hadlin. Haddaad wax u sheegayso tartiiba ugu sheeg.
Oo waxaad dhahdaa haddaad noo shaqayn karta way fiican tahay oo arrintooda saa ogala gal. Laakiin raggu ihaanada ma jeclo, aad bay u necab yihiin, waana sababta loogu diidayo. Calaa kulli xaal, hadday duruuftu noocaa noqotay, Ilaahay tala saaraan ku dhihi lahaa, nin diin iyo akhlaaq leh ee maxaa la yidhahdaa raadso. Kadibna waxaad ku dhahdaa haa, guri baan haystaa, gurigii lagaa rabaan haystaa, haa, gaari baan haystaa, gaarigii adiga lagaa rabay baan haystaa, haa, shaqaan haystaa, shaqadii adiga lagaa rabay baan haystaa, laakiin duruufta iga kaa keenayse kaalay caawa, ninna waan u baanahay, wehelna waan u baanahay, awlaadna waan u baanahay, carruurta qof iga koriyana waan u baanahay, labadiina isku danaysta markaa. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى haku barakeeyo hana kula soo.